Hayoy hayoy, miyaa nafi igu jirta? Waa tahay markii horeba.
TV-ga Star ayaa warbixin ka diyaariyey islamarkaasina booqday hoyga ay ku nooshahay hooyo Faadumo Faarax Xaamuud oo 22 sano xanuun dhanka maskaxda ah awgeed halkaasi ugu noolayd, iyadoona sidoo kale 3dii sane ee ugu dambeysay makaankeedu uu dhulka yaalay. Waxaana hoyga ay ku nooshahay Faadumo Faarax Xaamuud oo ay si kedisa ula kulmeen tiim ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xilligaasi halkaasi ka samaynayay xog uruurin dhanka caafimaadka, ay arkeen xaaladda ay ku sugan tahay hooyadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xaaladeeda caafimaada Cibaado Faarax Xaamud oo ah walaasheed, waxaana ay sheegtay in ay baahan yihiin islamarkaasina ay u dheertahay xaalad dhinaca caafimaadka.
Faadumo Faarax Xaamud iyo Cibaado Faarax Xaamud dhalashaanu isku xignay. Agab anay leedahay nin walaalkaya oo reera dawersada oo itaal waayey oon guri ool ayaa agab ugu dhow, agab ugu dhow. Goblan weeye, waa curyaan, calooshii waa ota, curyaan weeye, indhala-aan. Waxaasaan nahay habeen iyo maalin jira. In badan bay qaraxay cuni jirtay, qaraxii way diiday, caanay weyday, maraq bay weyday. Waa qubnaa haddii musika ala noo sakhiro, qaraxii bay cuni weyday, waanu qubnaa. Itaal bay weyday, awood bay weyday, makaankii baa hoos yaala, qaadi kari mayno, ceelsuumaha iyo gaxal baanu baanahay. 3 sannadood intaan anigu hubo, intaan anigu hubo 3 sannadood. Goortay waa dhakhtarkaanu geyno, nala diiday. Dhakhtarkaasaanu geyno, waa nala diiday. Qali mayno, noo qalano wax qali mayno, qof waalan yaa in guri nala siiyo, meel naloo dhiso, bayd la'aan, xoolo la'aan, cidla cidla la'aan, intaba waanu qabnaa.
Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanaynaa in meel loo dhiso aanu ku hayno. Caafimaadkeedu wallaahi wax qof xanuunsanayso oo waalan, maryaha ma haysanayso, waa jeexjeexaysaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Foosiya Saalax Mire oo ka mid ahayd tiimkii caafimaadka ee arkay islamarkaasina soo wariyey xaaladda ay ku nooshahay hooyo Faadumo Faarax Xaamuud.
Magacaygu waa Foosiya Saalax Mire, waxaan ku sugannahay magaalada Ceerigaabo. Saaka abaaro markay ahayd 9kii subaxnimo waxaanu nimi xaafadan ay qoyskani degan yihiin. Xaafadan aanu ka wadanay xog ururin caafimaad oo ay wado wasaaradda caafimaadku. Dabadeetna annagoo ku guda jirna nolol maalmeedkeeni shaqo ayaa waxaan la kulmay qoyskan oo ka mid ahaa qoysaskii laga ururinayay xogta, gurigooduna uu ka mid ahaa. Markii aan soo galay waxaan la kulmay xaaladan qoyskani ay ku sugan yihiin oo ah xaalad aan aad iyo aad u liidato, runtii qof bini aadani aanu ka sheekeyn karin. Kabacdina markii aan arkay xog ururintii de waxay igu noqotay in aan joojiyo, waayo arrin bini aadanimo oo tan ka weyn baa taalay. Tiimkii kale ee la socday ayaan u yeedhay, dabadeetana waxaan isku daynay bal reerku xaaladoodii inaanu sii wareysano. Dabadeetna baahidii ugu weyneed aan u sameyno waxa weeyaan inaanu bal horta waxay dee nolol ahaan ay kusii noolaadaan, kusii meel gaaraan inta qayladhaan ay u imanayso ama ay gaadhayso qayladhaantaasi, in aanu runtii dee aanu bal horta annaga wixii aanu sii keergarayno. Xaaladda kale reerkana waxa weeyaan waxay haystaan islaan aad iyo aad u da' oo isku darsata laba xanuun, xanuunkaas oo ah dee xanuun mental ahaan, maskaxiyaan ahaan, iyo iyada oo yacni qaybta makaanka dabadda uu ka yahay. Runtii waa xaalad aad u adag, waa laba xaaladood oo caafimaad oo aad u adag. Sida waxaa laga codsanayaa qofkii awooda inuu reerka kan usoo gargaaro.
Ummadda waxaa laga codsanayaa uun dadkaas aad aragtaan tooska in lasoo caawiyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo dhankiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay in ay soo caawiyaan hooyadan la ildaran xanuunka.
Halkan waxaanu ugu nimi reer aad iyo aad iyo aad iyo aad u dayacan, waxna aan haysan. Buulkan waxaa ku jira islaan waalan, maskaxdu aan caadi ahayn, cimrina joogta, ilmagaleenkiina bannaanka uu yaallo. Laygu yidhi dhakhtarkan waa la geeyey, laakiin kolley awooddoodu ma gaadhsiin, mada way waalan tahay.
Makaankii baa dhulka yaalla. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxaa loo baahan yahay, waxaa ka daran guriganay degan yihiin ka baxaa lagu yidhi iyagoo nooca kana. Islaantanina waalan tahay, walaasheed baa iyadu waa goblan. Islaantan makaanku dhulka ka yaalla ee maskaxdeedu aanay caadiga ahayn, walaasheedoo halla aan haynin oo waayeelaba halka ku haysa. Kii ay ku hayeen ka baxa baa lagu yidhi. Meel kaloo ay awooddoodu gaadhsiinaysay gelayaan ma jirto. Oo wixii bahalkaa arka ti maxaan ku sawirkooda arkaa inay wax u qabtaan oo Ilaahay dartii wax u qabtaan, oo maxaan ku dhahaa sandaqad loo dhisaa uga dari mayso, oo maxaan ku dhahaa biil bay u baahan yihiin, oo waxay u baahan tahay islaanta tani in si loo daweeyo maskaxdeeda inta laga shaqeeyo, in makaankan dhulka ka yaalla in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Allana wuxuu leeyahy: "Yarxamu man fil ardi yarxamakum man fi samaa." War dhulka isaga naxariistaan, samada idinka naxariiste. War sadaqada isku daweeye, idin barakayo. Waxtar degdega bay u baahan yihiin. Baahi baa taalla, oo xanuun baa yaalla, oo waali baa taalla.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amabase uu soo gaadho, waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan qoyskan la dhibaataysan xaaladda caafimaad iyo sidoo kale baahida soo wajahday. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerga.